Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay insha Allah cinabka inaan ka hadlo. 2 koob oo cinabaan sameeyey. Cinabka cascas ayaa inoo ridqay. Marka cinabku noocyo badan buu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rabay cinabkan cas inaan ka sheekeeyo amba guud ahaan cinabkaba. Insha Allah maanta waxaan rabay inaan cinab ka hadlahay. Marka cinabku waxa weeyaan qaybo badan buu leeyahay. Insha Allah Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa "Aw takuunu laka jannatun min nakhiilin wa cinabin", aayadda waxa weeyaan Suurat Alisraa ayuu ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Fa anbatnaa fiiha xaban wa cinaban wa qadban", aayadda waxa weeyaan 38 min Suurat Alcabasa. Qur-aanka in badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sheekeeyey. Suurat Albaqara uu kaga sheekeeyey, Suurat Alancaam buu kaga sheekeeyey, Suurat Alracad buu kaga sheekeeyey, min Suurat Annaxl, suurat waxa weeyaan Naxl laba aayadood ayuu Ilahay kaga sheekeeyey, Suurat Alkahf buu kaga sheekeeyey, Suurat Almu'minuun ayuu kaga sheekeeyey. Qur-aanka in badan buu Ilaahay subxaana watacaala kaga sheekeeyey. Min Suurat Annabaa amba Cama ayuu kaga sheekeeyey, amba Camu kaga sheekeeyey Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaan rabay maanta insha Allah cinabku faa'iidaduu leeyahay. Cinabku faa'iidaduu leeyahay wax badan ayaa, fiitamino badan ayaa cinabka ku jira. Waxaa kale oon rabaa inaan cinabka waxaan wadanada uu ka baxo, sida wadanada Carabta kansarka kuma badna ayaa layidhi wadanadu ka baxo. Marka waxa weeyaan cinabku awood ayuu qofka siiyaa. Qofka caba waxa weeyaan caba cinabka awood badan ayuu siiyaa jirkiisa. Cinabku waxaa kaloo ku badiyaa qofka waxa weeyaan hilibka, amba hadduu cabo amba uu cuno waa lagu yara naaxaa oo waa lagu yara cayilaa. Marka cinabku faa'iidadaasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu faa'iido u leeyahay qofka cadhada badan, cadhada uu dejiyaa. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay caloosha inuu adkeeyo hadday ku socoto oo kale faa'iido u leeyahay. Waxa weeyaan haddii cinabka, casiirka cinabka sidan oo kale hayno, sharaabka cinabka, casiirka 10 dhibcood oo xabad sooda ah amba xabad sooda waxa weeyaan xabad albaraka, haddii 10 noqdadood lagu dhibciyo oo la cabo, wuxuu ka dawo yahay xanuunka kansarka ayuu ka daweeyaa. Saa idiin sheegay, wadanada Carabta kuma badno kansarku. Qofku haddii uu kansar hayana waxa weeyaan 10 dhibcood oo waxa weeyaan xabad soodaha haddii lagu dhibciyo oo lagu rido casiirka cinabka, waxa weeyaan kansarka ayaa ka dawo yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, faa'iido badan ayuu leeyahay cinabku. Waxaa kale oo maxaa la faa'iido u leeyahay dhiig la-aanta. Cinabku aad buu faa'iido ugu leeyahay qofku waxa weeyaan haddii uu maxaa la dhiiggiisu ka yaryahay. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay daalka badan, qofka oo daala oo aada u daalsan iyo tacabka badan, waxa weeyaan jirkuu qofka u dejinaya, taana jirkuu u dejinaya. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay laabta hadday ku xanuunayso, laabtu hadday ku xanuunayso waa dawo isagana. Sadriga, laabta hadday ku xanuunayso, xanuunadaasi waa ka dawo isaguna. Waxaa kaloo ka daweeya qaboobaha iyo hargabka, waxaasoo dhan waa ka dawo cinabka haddii la cabo. Haddii uu qofka ku dhaco, maad aragtay, beerka marka uu maad aragtay ku xanuunayo, kaasna waa ka dawo. Beerka qudhadiisa xanuunadan ku dhaca si waxa weeyaan waa ka dawo kaasna. Wuxuuna xarakaad buu sameynayaa oo inshaad amba munshid ayuu ku sameynayaa, uu dhaqdhaqaajinayaa beerka oo matalan haddii subag ku jiro oo kale uu ka safeynayaa beerka. Marka aan ka faa'iidaysano, faa'iidooyin badan ayaa ku jirta. Marka waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa oo waxa weeyaan laabta waa ka dawaadhi. Dhammaan waan wada sheegay faa'iidada uu leeyahay, waana dhibaatana uu leeyahay. Insha Allah way yartahay dhibaatadiisu, laakiin insha Allah waan ka hadli doonaa cinabka kale insha Allah. Wakaasi ha laga faa'iidaysta cinabka, waana summer, ha la iska cabo, aad buu faa'iido u leeyahay. Geedkana waxa weeyaan, geedkan waxa weeyaan geedka aljarjiir. Aljarjiir bana insha Allah waan ridqi doonaa, waana ka sheekeyn doonaa. Waa rocket, Englishkana rocket ayaa la dhahdaa. Faa'iido badan buu isaguna leeyahay, khaasatan dumarka ayuu faa'iido u leeyahay. Ha laga faa'iidaysto. Waan insha Allah waan ka sheekeyn doonaa faa'iidadu leeyahay. Maanta waxaan rabay cinabka ka faa'iidaysta, ha la cabo amba ha la cuno. Xanuunada kansarka ayuu aad uga faa'iido leeyahay, iyo laabta hadday ku xanuunayso, Qaboobaha, maxaa la dhahdaa, dhammaan xanuunadaas oo dhan buu ka daweeyahay. Ilaahay subxaana watacaala jannada ayuu ku sheegay inuu ku yaalo oo jannada ku dhex yaala cinabku. Markaa laga faa'iidaysto, intaas oo aayadood oo qur'aanana Ilaahay waa kaga sheekeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.